Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkeeni shalay iyo koorsadeeni QuickBooka waxa inoo mareysay qaabka loo set up gareeyo shirkad cusub, qaabka loo soo install gareeyo QuickBooka bay inoo mareysay. Maantana waxaan ku qaadan doonaa muuqaalkeennan ama casharkeennan qaabka loo set up gareeyo QuickBook oo loo asaaso shirkad cusub. Waxaan tegayaa file, kadib waxaan dooranayaa new company. Waxaan leeyahay detail start. Halkan daaqadan markay iisoo baxdo, xaggan waxaa ku qorayaa company nameka ay ku qoran tahay shirkadeyda magaceeda, hadday tahay shirkad markaas la sameynayo ama shirkad hore u jidhay. Almuhim, waxaad ku qoraysaa shirkadaada magaceeda. Tusaale ahaan, haddaan dhaho Daarusalaam Company, waxaan taabanayaa calaamadda tab. Legal nameka iyada automatic iskugu qoraysa. Halkan waa stress addresska, areada laga heli karo. Haddaan dhaho Mogadisho kilometer 4. Xaggan waxaan ku qorayaa caasimadda oo waa isla Muqdisho. Meesha countryga, waddankeena Soomaaliya kuma jiro. Haddii waddankaagu uusan ku jirin aad markaas joogtid oo shirkadda aad ku leedahay, waxaad dooranaysaa otherskaas. Phone numberka shirkaddu ay leedahay. Emailka waa iskaga tegi kadhaa, sidoo kale waa ku qori kadhaa haddii aad email leedahay, tusaale ahaan. Oo yacni waa wax optional ah, wax waajib ah oo magaranaysa aadan ka tegi karin ma ahan. Cali gmail. Xaggan wuxuu kuu soo saaray select your industry. Waxaad sheegtaa shirkadaada nooca ay tahay oo qaabka aad u rabtid shirkadaadu inay u shaqeyso. Annagu waxaan dooranaynaa general product business, general product based business. Next. Haddii aad shirkadaadu ay noqonayso mid kaliga aad leedahay, waxaad dooranaysaa sole partnership. Haddii ay noqonayso mid group oo dad laba qof iyo wixii ka badan ay leeyihiin, waxaad leedahay partnership. Xilliga shirkadda la sameeyey bisha January iska dheh. Waa next. Waxaa u sameynaysaa password 1 2 3. Next. Hadda wuxuu leeyahay create your company file. Waxaa la sameynayaa company filekaaga oo meesha aad ku save gareynaysid. Haddaan next dhaho, waxaad iigu save gareysaa desktopka. Processingkii baa hadda wadaa. Ugu dambeyn failkii uu noo abuuray waxaan uu ina keenay daaqadan. Waxaan leeyahay next. Both service iyo product labadaba waanu iibinaynaa, waanu sameynaa. Do you sell products online? Do you want to create estimate in QuickBook? Yes baa leedahay. Midda koowaad maahane, inta kale dhammaantood waxaad dooranaysaa yes.
Xaggan waxaa ka dhigaysaa USD dollar, dollarka Maraykanka. Xilligii shirkadaada la sameeyey oo waxaan leeyahay 12-ka bishii sagaal, hadda taariikhdu intay maraysa weeye. Waa dooran kadhaa, si caadiyana waa u qori kadhaa. Kadib waxaad leedahay next, next. Ugu dambeyn waxaanu sameynay shirkad cusub, waxaanu dooranaynaa go to setup. Ugu dambeyn wuxuu ina keenayaa daaqadan cusub. Kadib waxaa leedahay starting working. Ugu dambeyn waxa uu ina keenayaa halakan marka aanu soo set up gareyno shirkadeennii, oo meesha tani waa meesha shaqada ugu badan markii aanu sameyno shirkadda kadib ay ka dhacayso. Wax walbo iyagoo icon ah xaggaan ay ku saaran yihiin: vendorkii, customerskii, employee, shaqaalihii, companygii, bankingkii, wax walba oo ku saabsan ganacsigeena halkan ayaan ka maamulaynaa marka aynu dhammaan xogta soo gelino alaabaha. Muuqaalkeeni maanta intaas ayuunu ka egyahay, maadaama aynu set up gareynay shirkad cusub. Muuqaalka xiga waxa uu ku saabsan yahay qaabka alaab loo soo geliyo